Waxyaabaha ugu badan aan maanta aan isleeyahay guusha tan Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado kadib waxaa qayb ka ah, Maxamedow, waxaa ka mid ah barnaamijyadii arrimaha bulshada oo warbaahintiinu sidaad ogtahay inta badan siyaasadii waxaasi ku mashquulsan.
Shirweynihii suxufiyiinta Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Damal. Waxaana sidoo kale shirweynahaasi barbar socotay abaalmarinta ugu ballaaran Somaliland ee lagu maamuso suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, taasi oo lagu magacaabo Cawka Award. Waxaana sanadkan markaasi la maamusay suxufiyiin kala duwan iyo weliba kuwaasi oo ahaa kuwii ugu waxqabadka iyo warbixinaha wanaagsanaa sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Haddaba qaar ka mid a guulaystayaasha bal ayaanu ka waraysanaa juhdiga ay ku soo bixiyaan inay ku guulaystaan abaalmarinahaasi. Daawadayaal, waxay la joogtaa Asmo oo ka mid ahayd suxufiyiintii sida gaarka loo maamuusay, kaalinta labaad ayay u gashay suxufiyiinta ugu wanaagsan Somaliland. Asmo, soo dhow.
Waa mahadsantay walaalka Maxamed Andar, waan dhowahay.
Bal noo warran maanta xaalkaaga iyo dareenkaaga.
Dareenkayga walaa wuu fiican yahay, alxamdulilah. Dawana guuleysanay, insha Allah waxaan leenahay shaqadana halkaasaan kasii wadaynaa.
Asmo, marka la eego abaalmarinahan waa ta ugu weyn ee saxaafadda Somaliland lagu maamuuso, in darajadan aad gaadho maxaad u malaynaysaa Asmo inay ku gaadhay?
Walaahi horta maxaa la dhahdaayey, inaad darajo gaadhaa maxaa xagga Rabbi ka qoran tahay, laakiin inaad marka hore shaqadaada wanaajisa, dabadeeto maxaa dhahday halkan aad soo gaadhaana dee waa dadaal baan odhan karaa. Insha Allah intan iyo in ka badanna waan rajeynaya inaan sii qabto.
Maxaad samaysad ku guulaysatay?
Warbixino 25kii warbixinadii aan samaynay institutionadaan joognay aan u samaynay un baan soo dirnay.
Imise warbixinood baa soo 15 warbixinood baa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anu 15 warbixinood diray.
Marka teebaad sodhan kartaa oo laguu qiimeeyey?
Wallaahi dee kuwaas un horta qaar ka mid un horta.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Daawadayaal, waxaa ila joogaa Beeldaaje oo ka tirsan bahda MMTV, sidoo kalena ka mid ahaa suxufiyiintii sida weyn loo maamuusay. Beeldaaje, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, waan dhaway walaal.
Bal maanta dareenkaaga?
Wallaahi dee aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maanta Ilaahay amarkii ka mid noqday guulaystayaasha barnaamijka Cawka Award oo ah goob lagu abaalmariyo warbaahinta ama weriyaasha barnaamijyada waxtarka leh bulshada usoo bandhiga. Maanta farxad bay tahay inaan maanta kaalmaha hore kasoo galo.
Marka la eegayo abaalmarintan waa ta ugu weyn ee lagu maamuusay suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland. Maanta in booskii ugu sarreeyey gaadhay oo si gaara lagu maamuusay, gobolkii Togdheer ada ka socdo lagu maamuusay, MMTV ada ka socdo lagu maamuusay, Beeldaajan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay horta barnaamij aragti aad u weyn, sababtoo ah waxay igu dhiirigelinaysaa barnaamijkii aan hayay iyo warbixinadii arrimaha bulshada aan xooga saarayay inaan si laba jibaaro, halkaan meel ka sarreysa aan sii higsado. Waxyaabaha ugu badan aan maanta aan isleeyahay guusha tan Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado kadib waxaa qayb ka ah, Maxamedow, waxaa ka mid ah barnaamijyadii arrimaha bulshada oo warbaahintiinu sidaad ogtahay inta badan siyaasadii waxaasi ku mashquulsan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha maantay heerkan kusoo gaarsiiyey ayay ka mid tahay barnaamijyada arrimaha bulshada. Marka waxaan isleeyahay taasaad soo xiijin doontaa, silaanaad kasii korto ayay noqonaysaa insha Allah.
Hambal iyo si guud baan ku leeyahay Beeldaaje. Daawadayaal, waxay la taagan sawirqaadihii ugu wanaagsanaa sanadka 2025-ka saxaafadda kala duwan ee Somaliland. Umul Khayr ayaa noqotay sawirqaadihii ugu fiicnaa Somaliland sanadkan. Umul Khayr, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay walaa, waan dhowahay.
Dee Umul Khayray, darajo weyn baad gaadhay, masraxa ugu weyn ee ururka saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiinta lagu abaalmariyay baad maanta qayb ka noqotay. Bal noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iskale kolka hore, mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaadka dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kolley isaad ogtahay muddadii 6dii sano ugu dambeeyey waxaan ku guda jiray sawir qaadidda iyo muuqaal duubidda, maadaama ay dumarku ku yar yihiin. Ta kale, sawirkan maanta ku guuleystay qiimo kale uu leeyahay marka aniga layga tago.
Muxuu qiimuhu muxuu yahay?
Waxaa jirtay 2023-kii muddo sanada waxaan xaafad xaafadaha ka mid ah ee dayarta caruur ugu dhigi jiray meel aan waxbarasho haysan.
Adaa udhigi jiray miya?
Haa.
Waayo.
Marka program waxaa jiray Somaliland Bridge Gaps la yidhaahdo, kaasoon caruurta waxbarasho la'aanta ku deeriyeeri jirnay. 186 caruura ayaa sanadkii 2023-kii bishii sideedaad aanu iskuul geynay, dowladda hoose iyo shakhsiyaad gaari naga caawiyeen. Marka sawirkaygana wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a hooyooyinka single motherka amba hooyooyinka keligood ubadkooga korsada ee haddana ganacsigooga aqoonna iyagoo leh ee ku dabaqaya. Markaas iyadoo inantaa yari ay ahayd weliba taa agekii ay dhaaftay iskuulka lagu bilaabayay, haddana maanta class fiican four ayay taagan tahay, kuwii kale three bay taagan. Markaa farxad gaar ay tahay marka aniga shakhsiyadeyda laga tago iyo photographerkayga. Tan waa barbilow fiican baan odhan karaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan sawir qaadaha 2024 ee Cawka Award aan ku guuleysto.
Sidoo kale waxay noqon kartaa baan isleeyahay barbiro fiican inay hablo badan oo xirfadan leh ay banaanka iman karaan.
Hambalyo walaal.
Aad bay umahadsantahay walaal.
Daawadayaal, haddana waxaa ila jooga Cabdisalaan Saaha oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Waxa uu ka mid ah suxufiyiintii maanta sida weyn loo maamuusay ee masraxadda ugu sarreysa saxaafadda Somaliland ka soo muuqday. Cabdisalaan, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Maxamed Andar iyo MMTV, waan dhowahay saaxiib.
Inaad darajadan weyn gaadho iyo booskan qaaliga iyo kaalintan muhiimka, Cabdisalaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Horta Andarow, wallaahi waa farxad weeyaan. Marnaba dee haddii aad tacab geliso warbixinaha arrimaha bulshada, bulshadiina kugu sharafto ay ku tidhaahdo waad ku mahadsan tahay wixii aad qabatay, aad bay kugu dhiirigelinaysaa oo farxad bay ku tahay. Tanina waa tusaale u taalla un saxafiyiinta guud ahaan Somaliland oon jecelahay inay mar walba ka qayb qaataan sidii ay u soo gudbin lahaayeen barnaamijyada arrimaha bulshada.
Marka Cabdisalaan ahaan la eego, imise warbixinood oo arrimaha bulshada baad kaga qayb qaato?
Horta markii hore, waqtiyadii hore Cawka Award arrintan uu ka duwanaayo, waxaa lagu maamuusi jiray dadka tobigyo loo dhiibay, mawduucyo ayaa la odhan jiray ka soo hadla. Laakiin maanta way ka duwanaayeenoo waxay kaga duwaneed weriye walbaaba sidii uu isku diray isagu. Kolkaa qof walbaaba wixii warbixintii uu soo sameeyey 2025-ka uunbay qayb ka ahayd. Anu waxaan soo diray saddex warbixinood oo ka mid ah saddexda warbixinood een kaga qayb galay tartankan. Kuwaas laftoodu xilli aan ku jiray shaqo maalmeedkayga oo aan ka shaqaynayay warbaahinta unbaan la kulmay, kadibna aniga unbaa sidii fursadahaas uga faa'iideeyey, warbixinna ka soo sameeyey. Taasina waa ta maanta sababtay in laygu abaal mariyo.
Maxaad u malaynaysaa darajadan ay gaadhay adiga shakhsiyan ay kaaga dhigan tahay?
Darashadan guul bay horta iga dhigan tahay iyo inaanu sii laba jibaarno dadaalkii kolka hore baan haynay aynu kusoo tabinaynay warbixinaha arrimaha bulshada. Inta badan saxafiyiintu ma saaraan culayska, laakiin tani dhiirigelinta markay tidhaahdo waxaa suuragal noqon doonta intaa maanta u tartantay dhowr iyo soddonka weriyaha in sanadka dambe in ka badan ay u tartanto. Taasina waxay noqonaysaa guul usoo hoyatay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Hambali saaxib. Marka loo eego abaalmarinaha kala duwan ee maanta la bixinayey, waxay ka duwanaayeen abaalmarinihii sanadihii hore lasoo dhaafay. Sanadkanna suxufiyiintu waxay u tartamayeen mid kasta dadaalkiisa iyo weliba juhdiga uu soo bixiyey sanadkaasi 2025-ka bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisan haatan aynu joogno. Waxaana suxufi kasta lagu abaalmarinayey warbixinihii kala duwanaa ee uu soo sameeyey sanadkaasi, gaar ahaana kuwa arrimaha bulshada ee waxtaraya qaybaha kala duwan ee bulshada. Waana nidaam cusub oo markaasi ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ka madax bannaanaa, guddi gaarina ay xulaysay oo ay kala qiimeynaysay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.